Sheeko Carabtoo dhan qabsatay oo viral noqotaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Gabadhaas sariisteeda ujeediin waxay ka soo baxday iskuul meesha ku yaallo ka dhoway ka soo baxday. Gabadhaan markay iskuulka ka soo baxday waxay fadhiisatay jirdiin iskuulka u dhow, laakiin gabadhaas maalin walba jirdiinkaas way fadhiisan jirtay markay iskuulka ka soo baxdo, oo gabadha iskuulka waxaa kasoo dooni jiray aabaheed. Marka aabaheed gabadha wuu kasoo daahi jiray, ayadana intay aabaheed sugayso jirdiinkaas ayay fadhi jirtay oo waxay sugi jirtay aabaheed. Gabadhii sidii caadada ahayd ba iskuulkii kasoo baxday, jirdiinkaasay fadhiisatay. Maalinkan aabaheed wuu kasoo daahay, saaid uu aabaheed usoo daahay. Gabadha gabar yar waaye oo ilmo ah oo meesha fadhida oo dadka dhan way agmarmaraayeen. Adiga marka arrinta meesha ka dhacdaa waxay tahay, gabadha iyadoo meeshii fadhida waxaa meeshii soo maray ninka oo Dubai maamula oo hebel Baniyahniyaan, Sheekh Baniyaan, sheekh dhan oo Dubai maamula oo laga dambeeyo aa meesha soo mara. Adiga wadaadkii markuu meesha soo maray, staff oo watay, ilaala fara badan oo watay, baabuur fara badan oo wadaadku watay, wax badan adiga wadaadka la socda ka daba yaacay. Wadaadkii adiga gabadha yarteeda oo arkay meeshuu istaagay, gabadhii wuu fiirshay. Adiga gabadhii markuu fiirshay, gaarigiisa lagu leexshay, waa istaagay, wuu soo degay, gabadhii uu ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday, "Waxba iguma dhicine, iskuulkaana ka soo baxay, waxaana sugaya aabbahay." Wuxuu dhaha, "Okay, aabbaha aawe?" Waxay dhaha, "Aabbahay wuu shaqo tegey, marka aabbahay ayaan meesha ku sugaya oo isoo doonaya." Wuxuu dhaha, "Okay, waa mahadsan tahaye, waan ku qaadayaa, aniga ayaana gurigiina ku geynaya." Gabadha yarteed laakiin cajiiba iyo way diidda. Waxay dhahda, "Maya, ma i qaadaysid, gurigeennana ma i geynaysay," dhahda. Hadda waa shiiqii dhanaayo Dubai, ogaaw, ninka dhan oo Dubai looga hibayso, Dubai maamulo, waa ninka gabadha yarta ag fadhiya. Staffkii dhan way ku hareeraysan yihiin meesha. Gabadhii markay dhahda ma i qaadaysid, ninkii adiga wuu soo kacay. Markii hore waa gabadha hor fadhiistay, wuu istaagay jirdihin gabadha geeskeeda fadhiistay. Wuxuu dhahay, "Aniga ma i taqaanaa?" Waaye gabadha yartaheed waxay la soo boodda, "Haa, waa ku aqaanaa, shiiqa dhan oo Dubai maamulaa tahay." "Okay, way saa i raaci laadahay, maadaama aan dhahay shiiq dhan oo Dubai maamula, seed i raaci laadahay?" U dhaha. Waxay dhahday, "Aniga aabbahay wuxuu ugu yidhi jirdiinkan igu sug, qof kasta oo ku yimaadana ha raacin, dumar ha raacin, rag ha raacin, ehel ha raacin, ina adeer ha raacin, qaraaba ha raacin," oo yidhi tiri, "Anigaa kuu imaanaya, aniga igu sug jirdiinkan. Xitaa aabba wuxuu yidhi," tiri, "haddii 3 saac, 2 saac, 4 saac aan kaa dib dhaco, aabba aniga jirdiinka igu sug, oo ninaan aniga ahayn aabba ha raacin," uu aabba yidhi. Marka waxay dhahdaa, "Sheikh, waa mahadsan tahay, aniga aabbahay ayaan sugayaa, ninaan aabbahayana ma raaci karo, waayo aabbahay raalli kama ahan qofaan asaga ahayn inaan raaco, raalli kama ahanay," tiri. "Anigana waxaan rabaa," ay tiri, "aabbahay inaan raalli geliyo, wixii aabbahay raalli ka yahay bis inaan sameeyo." Alla cunuugta yarta, maasha Allah, alla hadaystee, dad badanay ka caqli badan tahay, dumar badan iyo rag badanay gabadhaas ka caqli badan tahay. Adi sheikhi wuu fakeray, gabadha yarteedu ag fadhiistay, ilaaladiisa uu la hadlay. Wuxuu dhahaa, "Gabadhan yartaa waan la joogayaa ilaa inta aabaheed u imaanayo, oo maka tegaayo, maadaama cunug yar waaye, wax walbaa ku dhici kara, maka ag tegaayo." Adi shiiqii dhammaa wuxuu iska fadhiistay jirdiinkii. Jirdiinkii markuu fadhiistay, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, aabaheedu ordaahayba. Aabaheed meesha wuxuu soo galay ayadoo baabuur, tegniko, ciidan luuqas ayaduu xiray. Adoogii wuu yaabay, wuxuu isiri, "Maanta gabadhaadi miyaa la dilay? Maanta xaalad xun miyaa jirtaa? Maanta tanoo kale yaa arkay maanta?" Wow naxday. Waalid waa dareemi kartaa maa cunugtiisa haystee. Odayga hadduu soo wareegaba, shiiqii dhammaayo Dubai ninkii maamulay oo Dubai ugu hantida badnaa oo Dubai u taliya gabadhiisa ag fadhiya. Ninka, "Aabba, maxaa dhacay? Aabba, waxaa ma dhicinay," tiri, "shiiqaana yimid aan kuwada yidhi, anna waa ka diiday." Shiiqii wou salaamay aabbihii, wuxuu dhahaa, "Aabe, waxaa barbaarisay gabadh akhlaaq badan, adigana waxaa tahay aabba wanaagsan." Adi meeshaa lasugu mahad celiyey. Aabbihii gabadhiisii watay, shiiqiina waa u mahad celiyey. Marka reer community meel kasta waa joogay, kaalay qabaan. Waxay leeyihiin gabadha waxay daawatay sheekadii Epstein, oo sheekadii Epstein daawato, gabdhaha yararkaa meesha lagu jarjarayo. Sheeko yacni waxaa jirta Epstein la yidhahdo, reer community waa ogyihiin, oo dhacdo shiiqay wax isugu soo eedeeyo. Jasiiradaa jirta dadkay gabdhaha wax isugu samayn jiray. Gabadha waxay isdhahdaa shiiq ama kula cararaa gabadha sheekadii Epstein ka aragtay. Reer community meel kasta waa joogaan. Adi reer community Soomaalina waa joogaan, Carabahana waa joogaan. Community waa lasku rifay. Gabadha aqligay leedahay, gabadha sheekadii Epstein daawatay, gabadha sheekhuna afduubtay diidayday, balaa balaa sheekha kan waaye. Kuwana waxay dheheen sheekhu waa naxariis badan yahay. Marka waxa dadka soo jiidataa waxay tahay ninkii dhan oo Dubai maamulay ayaa wuxuu ag fadhiyey gabadh yariisoo 8 jira. Waxaa marka laga rabaa madaxda Soomaalida inay u naxariistaan dadka ay maamulaan, waayo dadka aad maamushaan mas-uuliyadda ay ka saaran. Meeshaad xabadaha ku ridaydiin, meeshaad guryaha ka barakacaysiin, meeshaasaa doontaan yeelaysiin, dadkan qiyaamaha waa la isweydiinayaa, waayo mas-uuliyada u dhaarateen, kitaab jaamaca inta soo qaadateen aa gacanta saarteen, waxaana gacanta u saarteen ummaddaas masiirkooda iyo mas-uuliyadooda iyo wixii ku noolaa lahaayeen ayaa ballan qaadeen. Geeriduna ma dheera, waa deg deg. Ilaahay marka la hortagaana ma dheera. Marka ummadda haloo asxaan falo. Videoga Ilahay dartii noogu share garay, shamarkoo bulinku noogu taabo, followna soo dheh. Aadaan u mahadsantihiin. Ramadaan waxaan leeyahay mubaaraga idin leeyahay.